Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigaana tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee min suurati Ibraahim ka mid ah. Alam tara kayfa daraba allaahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn, mukhaadabow, qofka lala hadlayow, kayfa sidii daraba allaahu ilaahay oo u yeelay mathalan mithaal iyo tusaale, kelimatan kelimo, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, ka shajaratin geed oo kale ayuu ilaahay mithaal uga dhigay, shajaradaasoo dayibatin iyaduna wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa jiriddeedu haabitun mid sugan ay tahay, wa farcuhaa laamaheediiyo faraceeduna fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday. Hadalka wanaagsan iyo khayrka geed xididda leh oo hoosna jira korna jira lagu shabbahay. Tu'tii waxay bixinaysaa ama siinaysaa ukulahaa midhaheeda laga cunayo kulla xiinin waqti walba, ama macnaha waxa weeye sanad walba, biidni rabbihaa rabbigeeda idankiisa ayayna ku siinaysaa buu ilaahay leeyahay. Wayadribu allaahu ilaahay wuxuu yeelaa oo u caddeeyaa al amhaala miithaalyaalka linnaas dadka ayuu ilaahay u yeelaa, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Subaca isniinaad oo noo bilaabanaya ayaa halkan aayaddan ayuu macnaha waxa weeye ka bilowdaa qur-aanka marka kor laga soo bilaabo, laakiin subacaasi caawa ayuu noogu egyahay. Wa mathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtuhat min fawqi alardi maa lahaa min qaraar. Wa mathalu kalimatin kelima miithaalkeeda, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin geed bay la mid tahay, shajaradaasoo khabiisatin xun buu leeyahay ilaahay, shajaradaasoo ujtuhat la rujiyey, min fawqi alardi dhulka korkiisa laga soo rujiyey, maa lahaa shajaradaa uma sugnaanin min qaraarin sugnaan iyo jirid. Yuthabbitu allaahu ilaahay wou sugaa aladiina kuwii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyey bilqowli qowlkiibuu ilaahay ku sugayaa, qowlkii athaabiti sugnaa, filxayaati noloshii dhexdeeda addunya ee dhoweed, wa fil aakhirati maalinta aakhirana ilaahay wuu ku sugayaa. Wa yudilu allaahu ilaahay wou lumiyaa addaalimiina, daalimiinta ilaahay baa baadiyayoo lumiya. Wa yafcalu allaahu ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ay alam taclam ila aladiina, alam tara miyaadan arkinin ila aladiina kuwii baddaluu beddeleen nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa qoladii beddeshay, kufran gaalnimo ku beddelay, wa axalluu dejiyeen qowmahum qoomkooda daara albawaari halaagga gurigiisay dejiyeen, jahannama jahanname ayay dejiyeen, yaslownahaa xaalay gelayaan, wa bi'sa alqaraaru meel lagu sugnaadana jahannabaa ugu xun, rabbi hanaga badbaadiye. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay andaadan kuwa la mid ah oo la masala asnaam ay ilaahyo ku magacaabeen bay u sameeyeen, liyudiluu si ay u lumiyaan dadka can sabiilihi waddada ilaahay si ay uga lumiyaan. Qul waxaad ku tidhaa nabi Moxamed oo gaaladan kibirtay, tamatacuu raaxaysta oo adduunyada khamradiinna iska caba, iska qosla oo iska takabura, fa inna masiirakum makaanu ahaantiinnu ila naari, meesha idiin dambayda waa naare, adduunyada intaad joogteen iska boodbooda. Qul waxaad u tidhaa nabi Maxamedow licibaadiya aniga addoommadayda aladiina kuwaasoo aamanuu ilaahiy rasuul rumeeyey, yuqiimu asalaata salaada ha oogeen, wa yunfiquu ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum shayga aanu ku irsaaqnay waxa ka bixiyeen, siran si qarsoon ha ku bixiyeen, iyo wa calaaniyatan si muuqataba, min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hor yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun iib fiihi dhexdiisa uusan ahaanin ama furasho, walaa khilaalun waday iyo saaxiibnimana aysan waxba kuu qaba karin. Allahu ilaahay aladii waa ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati toddobada samo.
Wal arda dhulkana abuuray. Wa ansala min asamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhraja ilaahay wuxuu soo saaray bihi biyihii wuxuu ku soo saaray min athamaraati midhaha la cunayo, risqan risaq daraaddeed oo lakum adinka laydin irsaaqayuu u soo saaray. Wa sakhara lakum ilaahay wuxuu idiin sakhiray alfulka doonnida, litajriya doontu si ay u dureersato filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarka ilaahayna ugu dureersato. Wa sakhara lakum alanhaara ilaahay webiyaalka ayuu idiin sakhiray. Wa sakhara lakum ilaahay wuxuu kaloo idiin sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa daa'ibayni ibayni xaal ay yihiin kuwa soconayoo daa'imaya. Wa sakhara lakum alleyla habeenka uu idiin sakhiraya wannahaara maalinka. Wa aataakum ilaahay wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu wax walba ood su'aalateen. Wain tacudduu haddii aad xisaabidaan nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa ma koobi kartiin. Ina al insaana insaanku la daluumun waa mid dulmi badan, kafaarun ee haddana gaalnimo badan. Wa id waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu nabi Ibraahim uu yidhi toddoba duco oo nabi Ibraahim ku ducaystaa naloo sheegayaa. Rabbi yaa rabbi rabbigaygow ijcal yeel haadaa kan albalada ee magaalada waa makee aaminan magaalo aamina ilaahu ka dhig. Wajnubnii ilaahu iga dheeray, wa baniya carruurta aan dhalana ka dheeray, an nacbuda al asnaama in aanu asnaam caabudno aniga iyo awlaadaydaba ilaahu naga fogay buu yidhi. Rabbi yaa rabbi rabbiyow innahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kasiiran in badan oo min annaasi ummadda ka mid a. Faman tabicanii qofkii i raaca fa innahu minii anuu iga mid ahaaday. Waman casaanii qofkii i caasiyana fa innaka adigu kafuurun mid dembi dhaafid badan baa tahay raxiimun oo naxariis badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innii anugu askantu waxaan dejiyey min durriyatii carruurtaydii baan waxaan dejiyey biwaadin waadi ama tog, waadigaasoo kayri dii sarcin mid zarci iyo abuur u saaxiiba kayrkii ah, waadigaasoo cinda beytika gurigaaga agtiisa ahaaday almuxarami ee la xarimay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow gurigaaga agtiisa waadi ah halkaabaan carruurtaydii soo dejiyaa buu yidhi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow sidaas baan sameeyey. Waxaana meeshaa u dejiyey liyuqiimu salaata salaadda inay ogaan daraaddeed. Fajcal af'idatan fajcal ilaahayow ka yeel, fajcal ilaahow yeel af'idatan qalbiyaal iyo laabyaal oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay, tahwii mid cishqinaysoo jeclaanaysa ilayhim xaggooda. Warsuqhum ilaahow ku irsaaq min athamaraati mirayaalna ilaahow ku irsaaq. Lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna awlaaddaasu inay shukriyaan bay mudan yihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adigu taclamu waad ogsoon tahay wax walba. Taclamu waxaad ogsoon tahay dhemaan nukhfii wixii aanu qarinayno iyo wamaa nuclinu shayga aan muujinayno. Wamaa yakhfaa cala allaahi ilaahay kama qarsoona min shayin shay fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoona. Alxamdu lilaahi ilaah bay mahad u sugnaatay alladii ilaahaasoo wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari weyninka la jirkiisa Ismaaciila nabi Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa nabi Isxaaq ii hibeeyey. Inna rabbi aniga rabbigaygu la samiicu ducaa'i ducada mid maqlid badan weeyi. Rabbi yaa rabbi rabbigaygow nabi Ibraahim baa hadalkiisii weli socdaa, ijcalnii ilaahu iga yeel muqiima salaati salaadda ilaahay mid ku dadaalo ooga ilaahu iga yeel. Wa min durriyatii ilmahaygana ilaahu ka yeel buu yidhi salaadda kuwa ku dadaala. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow wa taqabbal ducaa'i ilaahu ducadayda aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lii ilaahu ii dembi dhaaf. Waliwaalidaya aabbahay iyo hooyadeena wuxuu yidhi nabi Ibraahim ilaahu u dembi dhaaf. Walilmu'miniina mu'miniintan ilaahu u dembi dhaaf. Yowma maalinkii yaquumulxisaabu xisaabtu ay istaagi doonto. Walaa taxsabanna allaaha ilaahay ha u malaynin khaafilan mid halmaansan inuu yahay camaa yacmalu aldaalimuuna daalimiintu waxay samaynayaan ilaahay inuu moog yaha ha u malayn. Innamaa yu'akhiruhum ilaahay daalimiinta wuxuu dib dhigayaa liyowmin maalin, maalinkaasoo tashkhasu fiihi dhexdiisa ay taagmaydo al absaaru indhuhu.
Muhdiciina xaalayhin kuwa degdegaya oo meesha looga yeeraya usoo degdegaya, muqnicii ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa taagayoo kor yeelaya xaalay yihiin, laa yartaddu soo laaban mayso ilayhim xaggooda darfuhum araggoodu, wa afidatuhum qalbiyaalkooduna hawaa'un waa kuwa maran. Wa andir innaasa dadka uga dig Nabi Muxamedow, yowma maalin ya'tiihimulcadaabu, maalinka cadaabta u iman doonto ummadda uga dig. Maalinkaas waxaa calaacali doona gaalada cadaabta markay timaado, Allah naga badbaadshe. Fa yaquulu aladiina kuwii waxay odhan doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, akhirnaa ilaahowna dibdhig ilaa ajalin madal intii laga gaaro, ajalkaasoo qariibin dhow, nujib dacwataka dacwadaada ajiibnee, wanattabici rusula rusushaadana raacnee. Markaasaa waxaa loo odhan doonaa, awalam takuunuu sow ma adnaan ahaanin aqsamtum kuwa ku dhaartay min qablu hadda ka hor, maa lakum in aysan idiin sugnaanin min zawaalin dhammaasho iyo suulid. Wa sakantum waxaad weliba degteen fii masaakini aladiina qoladii guryahoodii dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, wa tabayana lakum waxaa idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa bihim gaaladii hore aan ku samaynay. Wa darabnaa lakum alamhaala mithaal baan mithaallo ayaan idiin yeelnay. Waqad makaruu gaaladu waxay hagarsadeen makrahum hagartoodii, wa cinda allaahi rabbi agtiisa makruhum hagartoodu ahaatay. Wain kaana maa kaana makruhum, wain kaana makruhum maa kaana makruhum, hagartoodu maba ahaanin si kastaba hoo weynaatee, litazuula mid ay la dhaqdhaqaaqdo oo la suusho minhum magarkaa xaggiisa ama hagarta xaggeeda aljibaalu buuraha. Falaa taxsabanna allaha ilaahay ha u malaynin mukhlifa wacdihi yaboohiisa rusulahu rusushiisa oo u yaboohay oo wax u ballan qaaday mid guub yeelaya oo ka baxaya inuu yahay ha u malayn. In allaha ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa qaalib u ah, duntiqaamin waa mid aargudasho u saaxiiba. Yowma maalin ka sheekay tubaddalu alardu dhulka la bedeli doono, hayra alardi dhul kale lagu bedeli doono, waasamaawaatu samaawaadkan oo dhanna la bedeli doono, waxa weeye iyagana la wareeji doono. Wa barasuu dadku way soo baxeen oo waa soo daahireen, lilaahi ilaahay bay soo hor istaagayaan, allahaasoo alwaaxidi waaxidka ah, allahaasoo alqahaari qasbidda badan. Wa tara almujrimiina dembilayaalkaad arki doontaa yowma-idin maalinkaa muqarraniina kuwa laysku xidhiiriyey xaal ay yihiin fil asfaadi katiinado iyo silsilado naareed baa layskula xidhayaa. Saraabiiluhum dharka ay qaadanayaani min qatiraanin laami ayuu ka ahaaday. Dharka ay xidhanayaanu waa dhar laami ah oo waxa weeye aad kulaylka loogu shidahayo. Wa takhshaa wujuuhahumu nnaaru wejiyaalkoodana gaalada waxaa dabooli doonta naar. Ilaahay waxay ay hortiisa imaanayaan liyejziya allaahu ilaahay si uu u amaalmariyo kulla nafsin naf walbaba maa kasabad waxay shaqaysatoo galabsatay baa lagu amaalmarinayaa. In allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabkiisu waa miduu degdegayo. Haadaa qur-aankan laga soo sheekeeyey balaaqun gaarid iyo digniin weeyaan. Waa macnaha gaarid oo balaaq ah oo gaarsiin ummadda la gaarsiinayo dadka oo dhan ayuu wuxuu u yahay waa macnaha kifaayo iyo shay waxa weeye digniina weeyaan linnaasi ummadda u yahay. Waliyundaruu in loogu digo qur-aanka loogu talagalay bihi qur-aanka, iyo waliyundaruu in loogu digo, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kala mahan huwa ilaaha la caabudaahi ilaahun inuu yahay ilaahaasoo waaxidun keliga ah, iyo waliyadakkaruu waliyadakara ulul albaabi kuwa caqliyaalka iyo garadka iyo indheer garadnimada u saaxiibka ah in ay kuwaana qaataan. Intaasa qur-aanka loogu talagalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee min suurati Ibraahim ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: alam tara ay alam tara miyaadan arkinin kayfa sidii daraballaahu ilaahay uu u yeelay mathalan mithaal kelimatan dayibatan kelimada wanaagsan. Waxaa lagu fasiray kelimada wanaagsan tawxiidka. Masalan kelimada wanaagsan waa tawxiidka, waa kelima dayiba tawxiidku.
Tasbiixdu waa kelima dayiba, qur-aanku waa kelima dayiba. Kelimadaas wanaagsan Ilaahay wuxuu miithaal uga dhigay kelimada qofka mu'minka ka soo baxayda weeyi. Kelimadaa qofka mu'minka afkiisa ka soo baxayda kelimatu tawxiidkaa lagu miithaaliyaahe, Ilaahay wuxuu miithaal uga sameeyey iyo kelimada gaalnimada. Gaalnimadu waa wax xun, waa khabiis, kelima khabiisa weeyaan. Tawxiidku waa kelima dayiba. Labadooda mid walba mithaal baa loo sameeyey. Midda fiican waa tawxiidka, wuxuu Ilaahay mithaal uga dhigay geed wanaagsan oo jiriddiisu dhulka ay ku baxdo oo laamihiisu ilaa samada ay tagaan. Geedkaa dhulka ku sugan oo laamihiisu xagga hawada samada ay aadeen baa lagu matelay kelimada wanaagsan. Maxaa yeelay kelimada wanaagsan oo iimaanka ah waxaa la yidhaahdaa geedkaasoo weliba haddana Ilaahay wuxuu leeyahay mar walba midhihiisa ayuu macnaha midhihiisu dadka siinayaahoo waqti walba waxa weeye midho baa laga guranaya, midhaa laga cunaya. Marka kelimada iimaanka ama tawxiidka qalbiga mu'min ku sugan waa nuuca qalbigii mu'minkii ku sugan tahay, camalkiisa samadaa loo kor yeelayaa, barako iyo thawaab baa waqti walba laga helayaa, afkiisa wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Qofka mu'minka ah kelimadiisii nuucaa baa lagu matelay. Ilaahay wuxuu leeyahay alam tara miyaadan arkinin kayfa sidii daraballaahu Ilaahay u yeelay. Alam tara ay alam tandur miyaadan fiirin kayfa sidii daraballaahu Ilaahay u yeelay mathalan mithaal kelimatan kelimo, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, waa tawxiidkiiyo khayrka ah, ka shajaratin buu Ilaahay mithaal uga dhigay. Geedkaasoo dayibatin wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa asalkeeda iyo jiriddeedu haabitun ou yahay mid sugan oo dhulka ku sugnaaday, dhulka gelaya. Wa farcuhaa laanteeda iyo faraceeduna fi samaa'i. Kadalika mithlu tawxiid, tawxiidkii iyo waxa weeye kelimadii dayibada aheed waa noocaasoo kaleeto. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa midhaheeda la cuno kulla xiinin waqti walba biidni rabbihaa. Geedkaas waa geed barako badanoo waqti walba midhihiisii baa la cunayaa, waxa weeye saacad walba midhihiisii la helayaa. Kelimada marka dayibada ah waa noocaasoo kaleeto, geedka geed timirka ah oo dhulka jiriddiisa hoos u baxday oo haddana kor laamiisi u taagan yihiin oo midhihiisa la cunahayo oo waqti walba midhihiisii habeen maalin jiilaal iyo xagaa mar walba midhihiisii jamaarkii, dalcigii, balxigii, busrigii, radbigii, timirtii laga cunayo baa waxaa lagu matelayaa oo aad u carfoon qofka mu'minkaa tawxiidka ula imaanayo iyo khayrka ula imaanayo, noocaabuu Ilaahay ku matelay. Wayadribu allaahu Ilaahay wuxuu yeelaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Wayadribu allaahu Ilaahay wuxuu yeelaa oo caddeeyaa alamhaala mithaaliyada linnaasi ummadda ayuu Ilaahay u yeelaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Ilaahay mithaalada wuu bixiyaa si dadku ay ugu waana qaataan. Ilaahay noocaas ayuu mithaalada u bixiyaahoo dadku si ay ugu waana qaataan oo loo rumeeyo. Wa mathalu kalimatin khabiisatin, sida aanu sheegnay subaca to qur-aanka waatan la yidhaha waa 7 subac. Subaca macnaha waxa weeye afaraad baa macnaha waxa weeye caawa noo dhammaanayo oo halkan buu markii waxa weye kor hadda qur-aanka laga soo bilaabo subaca isniinaad baa ka bilowda meeshan, waa mathalu kalimatin oo ka bilowda. Laakiin maadaama annagu qur-aanka hoos aan ka soo bilownay, waxa weeye casharkan buu caawa noogu jiraa oo subaca isniinaad sidaasuu noogu dhammaaday. Wixii ka dambeeya waa subaca waxa weeye subaca inta noo soconaysaa waxay noqonaysaa waxa weeye subci axadaad ayaa kabacdi macnaha sida aan ugu dhex jirayna. Wa mathalu kalimatin kelimo misaalkeeda, kelimadaasoo khabiisatin xun, waa gaalnimada ilaahan ka magan galnaye. Ka shajaratin geed bay lamid taha buu Ilaahay leeyahy, shajaradaasoo ujtuthad ee la jirid gooyey, la rujiyey, min fawqi alardi dhulka korkiisa laga rujiyey. Maa laha uma sugnaanin min qaraarin, wax sugnaan ah oo dhulka ay jiriddeedu ku sugnaato. Kelimada xun waxaa lagu matelay geed dhulka laga soo rujiya baa la yidhi, oo waxa weeye dhulkii salkiisii hoos ma jiro, korkiisii dhulka kuma sugna. Kadalika kalimatu lkufri, wax sabaada male, faracna male, barakana male. Geed marka waxaa lagu shabahaa weliba haddana khabiisa ah, ka shajaratin khabiisatin, geed xun oo dhulka laga rujiyey, Salkeedii dhulka ma jiro, kor ma jirto, ma carfayso. Kelimatu khabiisa lagu metelay. Kelimada xuna waxa weeye waa gaalnimadii. Geedkaas waxaa lasoo qaataa inuu yahay geedka la yidhaahdo xandalka ama qarab dameerta loo yaqaano baa lagu shabahay kelimada gaalnimada oo kaleeto. Gaalnimada geedkaasoo kaleeto ayaa geed qaradameerka la yidhaahdo ayaa lagu shabahay, oo waxa weeye qaraarka iyo waxyaabahaasoo dhan baa looga matelayaa baa layidhi, wax barakah oo dhan aysan lahayn. Maxaa yeele kelimadaas waxa weeye gaalnimadu geedkaabay shabahdaa, xag caraf male, xag sugnaanna male. Yuthabbitu allaahu, ilaahay wuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyey, qolada ilaah iyo rasuul rumayday, bilqowli athaabiti, qowlkii sugnaanayay oo tawxiidka ah oo ay aaminsanaayeen ayuu ilaahay ku sugaa. Qowlkii sugnaanayey filxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweed baa ilaahay ku sugaya, iyo wa fil aakhiratiba. Adduunyada markay joogaan dadka mu'miniinta ah qowlkii sugnaanayo kelimatu tawxiid buu ilaahay ku sugaa. Ilahay ha nagu daro kuwaa iimaankay ku jirayaan, dhinac uga leexan mayaan. Aakhire markii la tago oo qabriga ay galaan, ee waxaan rabaa qabriga su-aasha lagu weydiiyo, waxaa lagu sugaa qofka mu'minka ah bilqowli athaabit, qowlkii sugnaanayay. Markii aakhire ay tagaanna tawxiidka waxa way ku sugnaanayaan. Oo markii waxaa la yidhi labada malag Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya, sida nabigeenna laga wariyey xadiis Bukhaari ah. Markaabay waxaa la yidhi markay u yimaadiin, almuslim idaa su'ila alqabru shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, fadalika qowluhu tacaala yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qowlkan bay ku sugnaanayaanoo qofka mu'minka ah qabriga markii su-aasha lagu weydiiyo ilaahay iyo rasuulkiisa u qiraya. Nabi Moxamed baa leeyahay, ma taqaanaa man hada arajul? Markaasu wuxuu leeyahay, hada rasuulullah, hada nabiyuna Muxamed, jaa'anaa bilbayinaat, aamanaahu watabacnaahu wasadaqnaahu buu leeyahy. Nabiguu rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la su'aalayaa, markaasu wuxuu leeyahay habaa la yidhi markii la su'aalo oo la yidhaha man rabbuka? Rabbii Allah, rabbigaygu waa ilaahay. Sheeg baa laleeyahay ummadda adugu aad ka mid aheed waa muslimiinta, walaalahaaga sheeg markii la yidhaahdo waa muslimiinta u leeyahay. Qibladaada sheeg markii la yidhaahdo wuxuu odhanayaa waa Kacbada. Manhajkaaga sheeg markii la yidhaahdo waa islaamka ayuu odhanayaa. Marka qowlkaas buu ku sugnaanayaa qofka mu'minka ah aakhiriya adduunyaba, kuwa Allaha nagu daro. Wa yudilu allaahu, ilaahay wou lumiyaa, aldaalimiina, daalimiinta ilaahay waa luminaya. Wa yafcalu allahu maa yashaau, ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Daalimiinta ilaahay waa lumiyaa oo waxaa looga jeedaa ilaahay daalimiinta waa baadiyeeya. Laa yahdiihim fi lxayaati walaa cinda su'aali lmalakayni fii waqti almamaat. Qabriga marka waxa lagu su'aalo su-aasha kama jawaabi karaan, adduunka markay joogaan xaq kuma taagna. Alam tara ay alam taclam, ilaahay wuxuu leeyahay alam tara ay alam taclam, ay alaa tatacajab, alaa tacjabu ayuha asaamic min ulaa'ika aladiina qayaruu nicmat allah, miyaadan la yaabayn oon u jeedin ila aladiina kuwii beddeluu beddeleen nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku beddeleen. Bal qoladan ilaahay nicmadiisa gaalnimo ku beddelay miyaadan la yaabanayn oo aadan u jeedin? Waa gaalada ilaahay nicmadiisii bay beddeleen. Maxay ku beddeleen? Gaalnimay ku beddeleen walaalayaal. Ilaahay nicmadiisii waxay ku beddeleen gaalnimo. Oo gaalada waxaa la nicmada ilaahay say gaalnimo ugu beddeleen. Ilaahay nicmadiisii bay macnaha naceen, rumayntiibay naceen, rasuulkiibay naceen, qur-aankiibay naceen, xaramkii aaminka ahay baa la dejiyey, nolosha loo waasiciyey, Nabi Moxamed baa loo soo diray, nicmadii ilaah oo dhan bay inkireen, qur-aankiibay ku gaaloobeen, nabigiibay ku gaaloobeen. Markaasuu ilaahay wuxuu ku riday ibtalaahum allahu bilqaxdi waaljadbi baa la yidhi, abaar buu ilaahay ku riday. Miyaadan marka la yaabanayn? Wa axalluu waxay dejiyeen gaaladu qowmahum qoomkooda daara albawaari, halaagga gurigiisay dejiyeen. Daaralbawaar waxaa la yidhaha naarta, guriga halaagga bay dejiyeen. Ilaahay baa noo fasiray guriga halaaggu waa maxay. Cadfu bayaan baa la yidhahdaa. Jahannama, jahannamo ah guriga halaaggu waa jahannamo, ilaahu naga badbaadi. Yaslawnahaa xaal ay jahannamada gelayaan. Wa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaado oo la tago oo hoy laga dhigto oo degaan laga dhigto jahannabaa ugu xun, ayadaa ugu kulayl badan, ayadaa ugu welwel badan, ayadaa ugu xumaan badan. Meel lagu daa'imo waa meelaan nololna ool, dhimashana ool, oon midna ka jirin baa la yidhi. Mar walba oo qofka jismigiisu googo'o, ilaahay wuxuu leeyahay.
Kullamaa nadijat juluuduhum, mar walbo ahlu naarka maqaarkoodu ou bislaado, baddalnaahum juluudan hayrahaa, maqaar cusub iyo hilib cusub baa loo yeelaa, markaabay naartu googoosan. Ilahu naga badbaadi. Wa jacaluu, gaaladu waxay yeeleen, lilaahi ilaahay andaadan, ilaahyo la mid ah oo ay ku tilmaamayaan ilaahay bay la siman yihiin, shuraka ahoo ilaahay la mid ahoo ay leeyihiin ayagana waa la caabudaa bay samaysteen. Liyudiluu, si ay u lumiyaan, ilaahay bay andaad u sameeyeen, waxyaaba la simanoo nid u ah. Liyudiluu, dadka say uga lumiyaan, can sabiilihi, ilaahay waddadiis. Gaaladu walaalayaal wax yaray adduunyada joogayaan, kabacdina jahanaba u dambaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa loo goodinayaa: qul tamatacuu fa ina masiirakum annaar. Qul waxaad u tiraa nabi Maxamedow, tamatacuu, gaalay raaxaysta, fa ina masiirakum, makaanu ahaanshadiinu, ila naari bay ahaatay, naar baa idiin dambayda, iska raaxaysta wax yar. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow licibaadiya, addoommadeyda waxaad ku tidhaahdaa, aladiina kuwaasoo aamanuu, ilaahay rasuul rumeeyeen, yuqiimu asalaata, salaadda ha oogeen. Addoommadeyda waxaad ku tidhaahdaa salaadda ha oogeen waajibka ah oo ha u guteen sidii loogu talagalay. Wa yunfiquu, ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku irsaaqnay, siran si qarsoon iyo wa calaaniyatan si muuqataba, muuqaal iyo qarsoodiba ha ku bixiyeen sadaqada, khafiyatan wa jahran, min qabli an yaatiya, intuusan u imaanin ka hor, yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun, wax beecaba aysan jirin, maalin aan jirin lacagtaan iga qaado ee badbaadi. Yowmun laa baycun waxaa lagu fasiraa furasho, lacag laysku iibsado oo laysku furto oo laysku iibiya ma jidho qiyaamada, fiihi dhexdiisa maalinkaas, walaa khilaalun, waday iyo saaxiib, saaxiibow maanta sidaa ii yeel, saaxiibow waxa weye ii erge qaad, waxa weeye maalin aysan jirin maalinkaas intaan la gaarin, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intuusan imaan nuuca ah. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag ha sameeyeen, salaada ha oogeen. Nabi Maxamedow ummadday ee waxaad ku tira addoommadayda salaada ha ku dadaaleen, xoolaha aan siiyey waxa ka sadaqeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aad uga hadlay axwaal asucadaa waalashqiyaa, wuxuu aayadaha noogu tilmaamayaa adilada ilaahay waaxidnimadiisa lagu garto ayuu ilaahay noo sheegaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: allahu ilaahay aladii waa ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati toddobada samo, waalarda dhulkana abuuray, wa ansala ka soo dejiyey min alsamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa akhraja ilaahay wuxuu ku soo saaray bihi biyihii min athamaraati midhaha la cuno ayuu ilaahay biyaha ku soo saaray, risqan risaqid daraaddeed lakum adinka laydin irsaaqayo. Wa sakhara lakum ilaahay wuxuu idiin sakhiray fi lbaxri, waxaan rabaa alfulka, doontiibuu ilaahay idiin sakhiray. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, wuxuu soo dejiyey ilaahay samada xaggeeda. Ilaahay waa midka abuur dhulka iyo cirka, samada wuxuu ka soo dejiyey biyo ayuu ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, biyuu ka soo dejiyey. Biyihiibuu ilaahay wuxuu ku soo saaray marka mirihii la cunayey oo dadku iyo xooluhu iyo cunayeen ayuu ilaahay ku soo saaray, risaq adinka uu idin irsaaqayo daraaddeed. Ilaahay wasakhara lakum wuxuu idin sakhiray, waxa weeye wuxuu ilaahay idiin sakhiray alfulka doonta, litajriya si ay u socoto oo waxa weeye filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi ilaahay amarkiisi ku soconaysa. Doonyaalkiibaa dureeraya badda dhexdeeda biamrihi, markaabay xoolihiini qaadayaan, meel walba safarkii loogu aadayaa, adinkiibaa raacaya, alaabtii baad ku qaadanaysaan min beledin ilaa beled. Ilaahay baa waxaa noo sameeyey. Wasakhara ilaahay wuxuu kaloo sakhiray lakum adinka alanhaara, webiyaalka ilaahay baa idiin sakhiray, webiyaalka ilaahay baa idiin sakhiray. Oo webiyaalku waa maxay? Webiga macaan oo biyaha laga cabayo, laga waraabsanayo, laga abuuranayo, ilaah baa idiin sakhiray. Wasakhara lakum wuxuu kaloo ilaahay idiin sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, ilaahay baa idiin sakhiray. Daa'ibayni xaal ee si joogta ah xaal ay yihiin kuwa macnaha waxa weeye daa'ibayn ahoo macnaha waxa weeye daa'ibayni joogto iyagoo ah, si joogto ah oo mar walba socodkoodii ayagoo soconayo, socodkoodii weliba uu daa'im yahay weeyaan. Daa'ibka waxaa looga jeedaa baa la yidhi daa'ibayni marka leeyahay muruuru shay.
Maritaankooda fi lcamali calaa caadatin mudaradatin yuqaalu da'aba du'uuban, waa shaygu mar walba inuu si joogto ah oo uu kuu soo marayo weeye. Xaal ay dureerayaan biintidaamin, mana noogayaan, lisalaaxi anfusikum wa macaashikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa aataakum ilaahay wasakhara lakum, ilaahay wuxuu kaloo idin sakhiray alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinka ilaahay baa idin sakhiray. Wa aataakum, ilaahay wuxuu idin siiyey min kulli maa shay dhammaantii sa'altumuuhu, ilaahay maaga aada su'aalateen, wax walba oo dalabtiin ood u baahan tihiin oo maslaxadiinna xaaladiinna ay ku jidho bilisaani alxaal oo bilisaani almaqaal ilaahay aad ku weydiisataan, ilah baa idin siiyey. Wa in tacuduu, haddii aad xisaabidaan oo tiridaan buu ilaahay yidhi, nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, ma awoodaan, xasrahaa wa caddaha, fahiya akbaru wa akharu min an yaxsiihaa cadadun. Ina alinsaana, insaanka, la daluumun, waa mid dulmi badan. Insaanka gaalka looga jeedaa waa mid dulmi badan oo dulmiga iyo xaqdiidada ku dheeraan badan, kafaarun ee gaalnimo badan, jaxuudun linicamillaah, daluumun fi shiddati yashku wayajzac, kafaarun fi nicma yajmac wa yamnac baa la yidhahdaa. Insaanka waa mid mar walbaba macnaha waxa weeye dulmigiisu badan yahay, naftiisuu dulminayaa, xuduuddii ilaah buu ku tacadinayaa, nicamtii ilaah buu inkirayaa. Waa mid dulmi badan fi shiddati, markii dhibaato ay ku dhacdana yashku, waa sheeganayaa, cabaadkiisaa baxaya, wayajzac, waa argagaxayaa, nicmo markuu helo barwaaqo oo ku jirana waa takaburaya. Ilaahay sidaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu noo sheegay addalaa'ila alxisiyata waasamciyata biinfiraadi aluluhiyati wa an laa macbuuda ila allah, ilahay haddana wuxuu noo sheegayaa nabiga la yidhaha abal ambiyaa wa abatawxiid baa la yidhahdaa, ambiyada oo dhan aabahood. Maxaa yeele badan oo ambiyada badankood waxay ambiyadu ka soo farcameen waa nabiyullaahi Ibraahim, halkaabay ka yimideen weeyi, halkaabay ambiyadu waxa weye ka soo farcameen, aabahood buu ahaa. Gaalnimada iyo awthaanta ayuu aad uga hor yimid baa la yidhi, dhaalimiinta ayuu waxa weeye aad ula dagaalami jiray. Marka nabiyullaahi Ibraahim baa suuraddan loogu magac daray. Qur-aankana waxaa ku jirta dhowr suuradood oo ambiyada loogu magac daray, sida suuradda noo imaan doonta, suuratu Yuusuf, suuratu Yunus, suuratu Ibraahim, suuratu Nuux oo kaleeto. Suuradaha sidaa ah ambiyada ilaah baa loogu magac daray. Wa id waqti xus qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi, waa ducaystay baa li nabi Ibraahim, 7 duco ayuu ku ducaystay. Ducooyinkaa uu ku ducaystay ayaan dhammaantood ogaan doonaa oo aan suuradahan ku qaada doonaa weeye insha Allah. Wa id waqti xus qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal yeel haadaa kan albalada beledka ah aaminan, ilaahuw aamin ka yeel, ilaahuw magaaladan aamin ka yeel buu yidhi. Magaaladan ilaahu aamin ka yeel waa magaalada Mako. Markaas waxaa la yidhi waa markii beledka hadda macnaha waxa weeye uu ku ducaynaya, beledkiibuu ku ducaynayaa weeye. Ilaahuw magaaladan ka yeel buu yidhi, aamin ilaahuw ka yeel. Ijcal haadaa baladan aaminan, marna waxa weye iyadoo nakiro ah, marna iyadoo macrifo ah. Mar intaan hadda waxa weye la dhisin ka hor ilaahay wuxuu ka dalbay inuu beled ka yeelo aamin ah. Wa hunaa kaana bacda binaa'ihaa fadalaba min Allahi an takuuna aaminan, balada amni wa istiqraar. Waa u duceeyey, Makow aada ugu duceeyey, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Madiino u duceeyey. Marka waxa weeye labada macnaha beled ood aragtay oo la yidhaahdo xarameynka la kala yidhaahdo, nabiyullaahi Ibraahim iyo nabigeenna suuban calayhim asalaatu wasalaam, labadaa nabi baa u duceeyey. Wa id waqti xus qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal yeel haada albalada magaaladan aaminan, ilaahu magaalo aamin ah oo nabadgelyo ah oo qofka degani aamin noqona ilaahu ka yeel. Wajnubnii, ilaahu iga fogeey, wa baniya, wiilashayda iyo carruurtaydana ilaahu ka fogeey, an nacbuda alasnaama, asnaamta inaan caabudno ilaahu naga fogey buu yidhi. Ilaahu sanam iyo caabud ha naga dhigin anigii awlaadaydaba, waxa igu abtirsada oo dhan. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, inahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kahiiran in badan oo minannaasi ummadda ka mid a, in badan oo ummadda ka mida ayay lumiyeen.
Nabiyullaahi Ibraahim fiiri, magaaladiibuu nabadgelye ugu duceeyey. Beledka Ilaahu aaminka yeel buu yidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhaha nabadgelyada sideedaba waxa weeye nolosha bini aadamku amni iyo nolol dadku markay isku helaan labadaasay nolol noqonaysaa weeyaan. Asnaamtan ayuu asnaamta Ilaahu naga fogay buu yidhi, anigii owlaadaydaba. Wuxuu ummadda ku baraarujinayaa islaamka Ilaahu nagu sug bay ka dhiganta. Asnaamtiibuu haddana sheegay dhibkooda, wuxuu yidhi in badan bay lumiyeen oo min annaasi ummadda ka mid ah. Nabi walba marka ummaddiisa yaa ah, yaa awlaaddiisiyo run ah, waxa weeye ku abtirsan kara qofka mu'minka ah oo rasmi ahalkiisi u ah qofkii asaga waddadiisa raaca weeyaan, qofkii waddadiisa raaca. Faman tabicanii, qofkii i raacaahi, fa innahu minii, anuu iga mid yaha buu yidhi. Qofkii aniga i raaca oo i adeeca oo tawxiidka igu raaca anigoo iga mid yahay, min ahli diiniiba uga jeeda. Waman casaanii, qofkii i caasiyana, fa innaka adigu Ilaahayow ghafuurun mid dembi dhaafid badan baa tahay, raxiimun oo raxmad badan, ghafaara dunuub, raxiimun bilcibaad baa tahay Ilaahayow. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, waa ducadii waxa weeye iyaduna ee saddexaad. Innii anugu askantu waxaan dejiyey min durriyatii carruurtayda biwaadin, waadi baan dejiya buu yidhi, meel tog ah, waadigaasoo gayri dii sarcin, meel abuur iyo beeru ka baxdaba aan ahayn. Macnaha waxa weeye cinda beytika almuxarami, biwaadin laysa fiihi sarcun fii jiwaari beytika almuxaram, waa waadiga Mako, Ilaahay ha sharfee, meeshaasuu dejiya baa la yidhi. Meeshaasu marka waxa weeye waa dhul dhagxaan badan oo aan waxa weeye dhul xoolaad iyo dhul beeraad midna aan ahayn, bal jidda iyo qaybaheeda oo dhan kusoo wareeg ilal aana ayaa dareemaysaa weeyaan. Ma aha meel dhinaca. Wa maca daalika wax walba oo miro ah iyo shay walba oo loo baahdo adduunka o dhan baa looga keenayaa, markaabay iska barwaaqaysan yihiin, way iska barwaaqaysan tahay weeyaan. Ilaahay baa nicmadiisii ugu amaal sheeganayo, qur-aanka wax badan baa looga sheekeeyey. Ducadaa Nabiyullaahi Ibraahim ayuu Ilaahay ku barakeeyey, Ilaahay baa sidaa ku barakeeyey. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim baa la yidhi halkaa ayuu wuxuu dejiyey Nabiyullaahi Ismaaciil ayuu dejiye baa la yidhi. Ahalka uu leeyahay waxaan dejiyey carruurtaydii waa Nabi Ismaaciil iyo zawjadiisii Haajara. Maxaa yeele waddanka Shaam buu joogay, sidaan xalay iyo ka soo hadalnay, waddankaa Shaam buu joogay. Saara ayaa Haajara la siiyey oo hadiyo ayuu nin Ilaahay waxa weeye dhib ku samay maagay oo markaa ahaa nin qarriban oo faajir ah, jabbaar ah, oo Ilaahay ka nabadgeliyey baa addoonta siiyey. Iyaduna asaga Nabi Ibraahim bay usii hibayday, ay usii hadiyeyday. Nabiyullaahi Ibraahim markii sidaa ugu hadiyeyday, Haajara waxay yeelatay uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay, Saarana uurna markaa ma lahayn. Saara marka hore waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim u joogtay, uur ma lahayn. Addoontan baa Ilaahay gacanteeda soo geliyey, Nabi Ibraahim bay siiday. Nabiyullahi Ibraahim addoontiibaa uur u yeelatay, markaas kabacdi bay ka masayrtay. Saara markii ay masayrtay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Nabiyullaahi Ibraahim loo waxyooday labada reer inuu kala raro oo midna uu halkaa Maka dejiyo, midna Shaam ay u deganaato. Nabiyullaahi Ibraahim marka sidaas buu ahaan jiray. Qoladan wuxuu dejiyey Haajara xaramku meeshuu ku yaallo halkaa oo meel cidlo ah oo wax degan marka aan la arkinin, wax ka dhisan aan la arkin, oo cidlo ayuu dejiya baa layidhi. Ilaa waxyi Ilaah buu ku socdaahe. Qoladii kalena waddanka Shaam bay joogaan. Marka waa soo booqa jiray, waa u imaan jiray hadba, qolaba mar buu hadba u tegayaa, sidaas ugu imaan jiray. Laakiin markii hore meesha waxba degaana ma lahayn, biyo ma lahayn, waxba ma lahayn, halkaabaa la dejiyey. Waatan Haajara dhahayda marka uu laabanayey, inaad naga laabato meesha cidlada nooga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Bes Ilaahay baa amray buu yidhi. Waxyi Ilaahay baan halkan idinku keenay, waxyi Ilaahay baadna ku joogaysaan oo aan macnaha idinku dejiye meeshaan. Markaasi waxay tidhi, haddiiba Ilaahay meeshaan dejin ku yidhi reerkan, Ilaahay idanna dayici maayo oo Ilaahay asagaa na xafidaya, na irsaaqaya, noo gargaaraya. Toddobada buurood oo qur-aankuna ka sheekeeyo, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku sugnaatay, oo la yidhaahdo sacyiga asafa Safa iyo Marwa, oo toddobada mar la ordo. Haajara waxaa la yidhi waa orodaa, way soo laabataa. Wiilkii waa ka baahan yahay, wax la cuno male, wax la cabo male, dad male, meel kale male.
Hadba xaggoo kale ay istaagtaa, bal inay wax u jeedo, safaray ah, meel biyo laga cabayo, meel dad joogaan. Haddana way soo orodaa. Toddobadii mar oo labada buurood inta u dhaxayda marna ay sii oroday, marna ay soo oroday. Saara maahne waa Haajaro, ha Haajaro. Toddobadii mar oy marna sii oroday marna soo oroday ayaa waxaa la yidhi sacyigii toddobadaas mar baaba laga yeelayba. Marka Nabiyullaahi Ibraahim halkaasu waxa weeye ou dejiyey. Nabiyullaahi Ismaaciil oo wiil yaraa marka meeshaa waxa weeye cidlada ah waa kii macnaha deganaa jiray oo Haajaro hooyadiisu la deganeed. Markii uu waxa weeye oynayey oo uu lugaha waxa weeye nuuxnuuxinayey, ciribta meeshii uu la dhacay oo sidaa markuu macnaha u oynayey oo sidaa ku yidhi, ayaa ceelkan Zamzam la yidhaahdo ishiisa burqanaysana halkaasuu Ilaahay ka soo saaray. Maxaa yeele Zamzamka waxaa loogu bixiyey iyadoo dhibaataysanay dhulkiioo biyo ka burqanayaan aragtay. Markaasi biyihii yay kaa macnaha waxay isleedahay kaa kala tegin geeska biyihii bay sidii biyo loo samaynayo la wareejinayo bay xagga iyo xagga ka celinaysaa. Zam zam, joogso joogso, biyihii bay isku celinaysaa. Il marka burqanaysa oo barako badan buu halka Ilaahay ka soo saaray. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii biyaha Zamzamka cabba oo niyo ku cabba waxa uu u niyeysto ayuu cindallaahi ka helaya. Waa biyo caafimaad ah oo sunno ah, waxa weeye in la cabo, weliba dalkaaga xataa u soo qaado oo aad u barako badan oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min durriyatii carruurtayda, waa Nabi Ismaaciil iyo hooyadii Haajare, biwaadin tog baan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin mid abuur u saaxiiba hayrkii ah, waadigaasoo cinda beytika almuxarami beytkaaga muxaramka ah oo la xurmeeyey agtiisa ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow liyuqiimu asalaata. Macnaha wuxuu leeyahay halkaabaan carruurtayda Ilaahayo anigu aan deji, halkaas baan dejiye weeyaan, halkaa baan dejiyey. Aladii kaana qabla. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow liyuqiimu asalaata ayuu yidhi. Laamtaa laamukay weeye, bimacnaa maa askantuhum anigu uma dejin waadigaa dan kaleeto, liyuqiimu salaata, liyuqiimu salaata kaliya waxaan u dejiyey liyuqiimu salaata, likay yuqiimu salaata, salaadda inay oogaan darteed baan u dejiyey Ilaahayo, oo meeshaa cibaado iyo khayr in lagu aas-aaso khayr ka bilowdo. Liyacbuduuka wa yuqiimu salaata askantuhum bi hada alwaadi. Waa u duceeyey, wuxuu yidhi dadka qalbigooda Ilaahu jeclaysi, qof walbaa halkaa xaramkaahu jecelya inuu aado. Fajcal Ilaahow yeel afidatan qalbiyaal iyo laabyaal oo min annaasi ummadda xaggooda ka ahaatay, tahwii mid jeclaata oo u iilata oo u hilowda ilayhim xaggooda. Dadka qalbigooda Ilaahu ma ka soo jeclaysay ummadda degan. Warsuqhum Ilaahu ku irsaaq min athamaraati miro iyo barwaaqo Ilaahu ku irsaaq buu yidhaahday. Afidat annaas hadduu dhihi lahay baa la yidhi afidatan min annaas min buu ka cabiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay raadiha ka noqdee, hadduu dhihi lahay afidat annaas oo min dhihi lahayn ummadoo dhan waa isku ciriirin laheed, Faris iyo Ruum iyo wannaasu kulluhum, walaakin qaala min annaas fahama almuslimuuna. Marka dad badan baa meeshay jecel laakiin aan tegayn. Warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun, Ilaahuw miro iyo barwaaqo ku irsaaq si ay u shukriyaan. Warzuqhum fi dalika alwaadi algafri min anwaaci thimaar liyashkuruuka calaa jaziili nicamik. Ilaahay ducadiisa waa ajiibay. Maka wuxuu ka yeelay xaram aamina, adduunka waxa miro yaaloo dhan la keenayo, risqi cinda Allaahi ka ahaaday oo xag Rabbi looga soo jiida buu noqday. Shukrigiina waa lagu irsaaqo. Waxaad arkaya baa la yidhi ilal aana qof dhibaataysan oo Maka jooga oo haddii aad tidhaahdo war bal warran dhib baa haysta ku dhihi ma alxamdu lilah nashkurullah asbaxnaa binicmati illaah oo kaaga bilaabaya. Bacdamaa hadda dadkeennan kaleeto qofka markuu kaa hor yimaado, shaqo xun baan ka imid, iskool xun baan ka imid, waxa weeye ilmo xun baa idhibay, wax xun kaliya maahane wax kaleba dadkan kale aysan sheegayn. Markaad reer Maka fiirisa baa la yidhi calaamadii iyo ducadii shukrigii Nabiyullaahi Ibraahim ou yidhi waad ka dareemaysaa weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adigu taclamu Ilaahu waad ogsoon tahay maa nukfii waxa aanu qarinayno iyo wamaa nuclinu shayga aan muujinayno, Ilaahu labadaba waa ogsoon tahay. Innaka alcaalimu limaa fi lquluub Taclamu maa nusiru wamaa nudhir wamaa yakfaa cala Allaahi, Ilaahay kama qarsoona, min shayin, shay oo fil ardi dhulka ahaaday, walaa fi samaa'i, samada iyo dhulka Ilah wax uga qarsoon male. Fa kayfa takfaa calayhi wahuwa khaaliquhumaa wa muujiduhaa. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii Ilaahaasoo wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari, da'weynin anoo ku sugan, Ismaaciila, nabi Ismaaciil, isagoo da'weyn buu u dhashay, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, isagoo waayeela buu u dhashay. Ina Rabbii, rabbigaygu, la samiicu ducaa'i, ducada mid ajiiba, mujiibun liducaa'i man dacaahu, qofkii tuuga Ilaahay waa ajiiba. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi nabi Ismaaciil iyo nabi Isxaaq labadaba isagaa dhalay. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu Ilaahay raadiha ka noqdee, nabi Ismaaciil wuxuu u dhashay nabi Ibraahim, nabi Ibraahim oo 99 sano maraya nabiyullahi Ismaaciil baa dhashay. Nabi Isxaaqna wuxuu u dhashay nabi Ibraahim 112 sano isagoo maraya, 112 sano cumrigiisu markuu gaadhay nabi Isxaaq baa dhashay oo loogu bishaareeyey. Owlaaddaas uu Ilaahay siiyey waa uga mahadnaqay. Ducadiisii haddana waxa weeye lixaad waa tan: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygow, ijcalnii, ilaahu iga yeel buu yidhi nabi Ibraahim, muqiima asalaati, salaada mid ooga ilaahu iga dhig. Ilaahu kulligeen naga yeel salaadda markuu ku dadaala oo xafida. Wa min durriyatii, carruurtaydana ilaahu ka dhig dad salaada ku dadaala. Waa duco Ilaahay laga baryo oo ruuxu Ilaahay owlaaddiisa uga baryo ducada ugu fiican, ugu fiican. Falaa axaba lahu min an yakuuna muqiiman lisalaat huwa wa duriyatuhu liannahaa cimaadu ddiin. Fahalla axab. Haddaba waxaa la yidhi diintoo la oogo, salaaddu waa diinta tiirkeedii. Haddii adigiyo awlaaddaada iyo ahalkaaga iyo famiilkaagu salaadda aad ku dadaashiin, wax idinka maqanba lama arko. Maxaa yeele salaaddu waa midii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada marka la yimaado midda ugu horraydo qofka la su'aalayo waa salaadda, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa ku ducaystay, muxuu yidhi? Rabbi ijcal lii muqiima asalaati, ilaahu iga yeel salaada mid ooga oo ku dadaala oo xafida. Wa min durriyatii, carruurtaydana ilaahu ka yeel salaada kuwa ku dadaala oo xafida oo waqtigeeda ilaaliya oo dahaaradeeda ilaaliya oo shuruuddeeda ilaaliya. Rabbana yaa rabbana, rabbigeenow, wa taqabbal ducaa'i, ilaahu ducadeeda aqbal ayuu yidhi. Taqabbal wastajib ducaa'ii fii ma dacawtuka bihi yaa rabba alcaalamiin. Ducada ugu dambayda oo toddobaad oo nabi Ibraahim oo ducaystay waxa weeye waa dembi dhaaf Ilaahay la su'aasho oo naftiisa uu Ilaahay ka baryey, waalidkiisa Ilaah uga baryey. Hadda waxaa la yidhi waalidkiisa aabbihii waa in badan baan ka soo sheekaynay, gaalnimo ku dhintay aabbihii nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim aabbihii maxaa la yidhaahdaa? Aazar baa la yidhaahdaa. Laakiin markuu ducadan ku ducaynaya waxay ahayd baa la yidhi intii uusan ogaanin aabbihii gaalnimada uu ku dhimanayo, intaan loo sheegin ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi nabi Ibraahim: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf dembiga. Dembina ma leh, waa macsuum, waa nabi Ilaahay. Waliwaalidaya, labada i dhashana ilaahu u dembi dhaaf. Walilmu'miniina, mu'miniintoo dhanna ilaahu u dembi dhaaf. Yowma yaquumu alxisaabu, xisaabtu maalinka ay qumi doonto oo xisaabtu dhici doonto, ilaahu maalinkaa noo dembi dhaaf. Ilaahu kulligeen maalinkaas noo dembi dhaaf oo maalinka la xisaabi doono wejigaaga ilaahu ha nagu fadeexaynin. Walaa taxsabanna Allaha, ilaaha u malayn, khaafilan, mid halmaansan oo moog inuu yahay, camaa yacmalu aldaalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan Ilaahay ma mooga. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: laa tadunnanna yaa Muxamed ana Allaha saahin can afcaali adalama. Dadka dulmiga ku jira Ilaahay inuu halmaansan yahay ha u malayn, laakiin Ilaahay waa u kaadinayaa. Gaaladan aad arkaysiin oo kaa caafimaadka badan oo kaa adduunyada badan, dunuubtana ku dhex jira, Ilaahay ma mooga, laakiin waa loo kaadinayaa. Dembigooda inuu u sii bato oo cadaabta loo badiyo ayaa loogu kaadinayaa. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay daalimiinta waa u kaadinayaa, waa dib dhigayaa, liyawmin, maalin, tashqasu ay taagmayso fiihi dhexdiisa al absaaru, indhaha. Maalin indhaha laga galalacsiin doono, galalalac cirka la fiirinayo oo aad u daran, oo cabsida iyo welwelka qof walbaaba halaca iyo shiddada haysata baa la yidhi indhihiisu kor bay u taagmayaan, wadnuhu halkaa dhuuntaaba u soo gelayaa. Qof qofka warqaba ma leh, dadkao dhan Ilaah bay hor taagan yihiin, qof Ilaah kaaga turjumaya ma lahan.
Malaa'igtii baa ummadda ku wareegsan, meel loo carara ma leh. Mawqifka la taagan yahay waxa weeye meesha aad joogto waa meeshii naartii baa la wada kor maraya. Qofka la markuu marayo siraadka, naartii korkeedii baa weliba la maraya. Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Qof walba marka waa dhididaya, ilaa qof dhididkiisa uu gaaro jilbaha, qof uu soo gaaro halkaa marada laga xirto, qof uu soo gaaro halkaa dhuunta, qof afka ayuu soo gaarayaa. Qolana dhibkaa oo dhanba ma dareemayaanba. Ilahay kuwa ha nagu daro. Meel bay iska joogaanoo carshiga hooskiisa nuurka ah, kuraas nuur ah loo dhigaya. Marka qolooyinkan dadka maalinkaas waa maalinka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa lasoo shirinayaa, ayagoon kaba wadan, ayagoon dhar wadan, ayagoon gudnayn. Qof walba markuu adduunyada imaanaya sidau ahaay baa laga soo dhigaa. Marka wax isdaawan karana ma lahanoo gabar iyo wiil isfiirinaya maalinkaa ma jiraan. Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha waxay tidhi, rasuulka ilaahayow, dadkiioo qaaqaawan haddii bannaanka qiyaamo la yimaado, ma waysan nimanka iyo dumarku isfiirinayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Dhibka iyo welwelka meeshaa ka jira qof qofka warqabi kara ma lahan buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku midigna ma fiiri karo, bidixna ma fiiri karo, qof kalena kugu soo dhici maayo, aabba kugu soo dhici maayo, hooyo kugu soo dhici mayso, zawja kugu soo dhici maydo. Yowma alqiyaamati qof walba wuxuu joogaa yaa nafsii, yaa nafsii, yaa nafsii oo maalinkaa taagan yahay. Maalinkaas waa maalinka waxa weeye Nabi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ciisa, nabi walba loo imaanayo laleeyahay maanta Ilaahay gargaar noo su'aal, oo nabi walba uu leeyahay may, Ilaahay caro uusan weligii caroonin ayuu carooday, naftayda maahane may waxba idin su'aali maayo, nabi hebel u taga, nabi hebel u taga, ilaa marka ugu dambayda nabigeenna la wada hoos yimaado sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay shafaacadiisa ha nagu daro rasuulkeenna. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin, maalin buu u dib dhigayaa, yoomkaasoo tashkhasu fiihi, dhexdiisa ay taagmayso al absaaru, indhaha buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Tabqaa absaaruhum, tashkhasu fiihi alabsaaru min alfasaci walhalaq, tabqaa absaaruhum maftuuxatan laa tataxarak ajfaanuhum min hawli maa yarawnahu, muhdiciina xaal ay yihiin kuwa degdegaya. Marka uu u yeero Israafiil oo buunka afuufo, waa soo degdegayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa kor yeelay xaalay yihiin. Qof kastaa madaxu kor u soo taagaya, indhahana saasuu u fiirinaya. Wuxuu yidhi Sayidina Cali ee Sayidina Xasanu Bisri, dadka wejiyaalkoodu maalintaas cirkay fiirinayaan, laa yanduru axadun liaxadin, qof qof fiirinaya ma lahan, laysma fiirin karo. Laa yartaddu, soo noqon maydo, ilayhim xaggooda darfuhum ishoodu, wa af'idatum qalbiyaalkooduna hawaa'un, waa maran yihiin. Qalbiga qofku markuu naco, wadnihiiba afka ii soo galay waatan la yidhaahdo, qalbigii waa maran yahay. Murugta iyo fasaca, yowmulfasaci alakbar baa lagu jiraa, Ilahay hana badbaadiye. Marka waxa weeye isha xataa qofku marka naxdintu ka badato waa aragto waatan la yidhaahdo neeftiibuu soo celi waayey. Ishoodu marka cabsida ay qabaan maba soo noqonaysaba. Maalinkaas Nabi Maxamedow ummadda uga dig, maalinkaas baa gaalada loo dibdhigayaa, Ilaahayna dhaalimiinta ma halmaansana. Maalinkaasana waxa weeye la amaal mari doonaa buu Ilaahay leeyahy. Nabiga waxaa kaloo lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa andir innaasa, Nabi Maxamedow dadka u dig, yowma maalin uga dig, ya'tiihim alcadaabu, gaaladu cadaabta ay gaalada u imaan doono, cadaabku dadka u imaan doono gaalada ah masalanba, uga dig maalinkaas. Oo fa yaquulu aladiina, qoladii baa waxay dhihi doonaan dalamuu dulmiga sameeyey oo gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro iyo ajal, ajalkaasoo qariibin yar, wax yar noo kaadi Ilaahayow, haddaan ku rumaynaynaa oo aan tooba keenaynaa oo aan qur-aanka qaado Nabi Maxamedna rumaynayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa waxay weliba leeyihiin, nujib dacwataka, dacwadaada haddaan ajiibaynaa, wanatabici rusula, rususha raacnee, wax yar noo kaadi Ilaahayow. Ilaahay markaas wuxuu ugu jawaabayaa baa la yidhi, gaaladii waxaa loo leeyahay markay dhahaan wax yar noo kaadi haddaan aan rumaynaynaahe, baa waxaa loo odhanayaa miyaadnan awal adduunka markaad joogteen adduunyada miyaa laydinkugu abuuray weligii inaad joogaydin? Horta waa may. Miyaadnan adduunka markaad joogteen dhihi jirin Weligeen suuli mayno, ma baaba'ayno, annagu ma dhimanayno. Sawdinkii dhihi jiray maahan, ma dhimanayno oo weligeen waa noolaanaynaa. Waxa weeye waa idinkii inkirayey, macnaha waxa weeye maa lakum min zawaalin canha ila alaakhira, aakhira ma tegayno, aakhira ma jirto, sawdinkii dhihi jiray maahan. Awalam takuunuu miyaadnan ahaanin aqsamtum kuwa ku dhaartay min qablu hadda ka hor maa lakum in aysan idiin sugnaanin min zawaalin suulid adduunyada laga suulo, laga tago, laga dhinto oo aakhiro la aado ma jidho, sawdinkii dhihi jiray maaha oo bacsimaba jiraba. Midda kale, haddaad cibro qaadanaysaan, miyaadnaan deganaa jirin gaaladii la halaagay waddankoodii? Maad ku cibro qaadatiin. Wasakantum waxaad degteen buu Ilaahay leeyahay fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey. Wa tabayana lakum waxaa idiin caddaaday kayfa facalnaa bihim gaaladaas sida aan ku samaynay iyo qaabkan u halaajinay waa idiin caddaatay. Wa darabnaa lakum alamhaala, mihaalla baan idiin yeelnay, amhaal iyo qisooyin iyo tusaalooyin lagu cibro qaato waan idiin samaynay. Waqad makaruu, gaaladu waxay hagarsadeen. Waa gaaladii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tashaday in ay nabigeenna uga takhallusiyaan ama ay xidhaan ama ay dilaan, inay dilaanay markii dambe go'aansadeene. Waqad makaruu, gaaladu waxay hagarsadeen makrahum, hagartoodii bay nabiga hagarsadeen. Wa cinda Allaahi, Rabbi agtiisow makruhum hagartoodu ahaatay, Ilaahay baa og oo ka amaalmarinaya. Wa in kaana makruhum, marka hagartaas ay samaynayaan si kastaba hoo weynaatee, buuruhu ma suulayaanoo hagartoodu buuraha wax kama qaadi karto. Macnaha diintu waa shay sugan, xaqu buur waa ka adagya, hagar warbay sameeyaan. Marka wa in kaana makruhum min alquwati walta'hiir xataa la yu'addi ila zawaali iljibaal walaakin casama wa waqaa minhu. Wain kaana makruhum maa kaana makruhum, hagartoodu ma ahaanin litazuula mid ay la suusho minhu hagartaa aljibaalu buuruhu. Buuruhu ma suulayaanoo buurta wax kama qaadi karo, xaquna buur buu la mid yahay. Marka dulmigooda iyo hagartoodu waxaba ma tegi karto, sidaasoo kale ka dhigan taha weeye. Almacnaa waxa weeye laa yucba'u bihi, hagartooda loo aaba yeeli maayo, naftooda maahana wax kale wax kama qaadi karaan. Buuraha ma suulayso buurtuyo, macnaha waxa weeye waxba ma qaadi karaan, hagar walbay sameeyaan. Nabigana annagaa dhowrayna, diintana annagaa xafidanayna. Falaa taxsabanna allaha ama falaa taxsibanna allaha, Ilaahay ha u malaynin mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid guub yeelayoo ka baxaya rusulahu oo u ballan qaaday. Ilaahay rususha wuxuu u ballan qaaday inuu u gargaarayo, dhaalimiintana qabanayo, kana bixi maayo Ilahay arrinkaas. In Allaha Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaaliba, duntiqaamin waa mid aargudasho u saaxiibahoo daalimka waa ka aargutaa. Dhulkan aan joogno waa la beddelayaa qiyaamada, dhul kale oo aan kan ahayn baa la imaanayaa, ama waxaa la beddelayaa waa sifaadkiisa, buurihii baa la simayaa, geedihii baa la goynayaa, webiyaalkii iyo wixii dhan waa la beddelaya, xidigihii waa soo daadanayaan. Marka dhulku midkaa taqiin ma ahan, gurigu midkaa taqiin, dhul aan nuucaad arki jirta ahayn baa ummadda lagu soo shirayaa bannaanka qiyaamo. Yowma maalin xusnabi Maxamedow tubaddalu alardu, dhulka la bedeli doono, hayra alardi dhul kale lagu beddelayaa, waasamaawaatu samaawaadkiina waa la bedelayaa weeyaan. Bal maalinkaas Ilaahay uu ka aarguda doono acdaadiis oo dhulka la bedelayo oo samaawaadka samo kale lagu bedelayo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, dhulkan waxaa lagu bedelayaa dhul kale oo kalfidati lamida sida fidada xagga saafinimada, oo weligeed dhiig aan lagu daadin, oon weligeed dembi lagu samaynin. Dhulka ummadda lagu soo shirinayo buur ma leh, oo god ma leh, oo geed ma leh, oo qodax ma leh, oo dhul aad taqiin ood arki jidhay ma aha. Ilaahay baa dhul kale oo aan nuucaan ahayn baa ummadda lasoo dhoobaya. Wa barazuu, ummaddii oo dhan waxay u soo daahireen oo u soo baxeen lilaahi Ilaahay, allahaasu alwaaxidi waaxidka ahaa, allahaasu alqahaari ee qahridda badnay weeyaan. Ummadoo dhan Ilaahay baa lasoo hortaajinayaa, qubuurta laga soo hor saarayaa, Ilaaha axkamu alxaakimiin ah hortiisa lasoo taajinayaa. Wax saatiroo ka asturaa ma jiraan, wax ka dhowri karaa ma jiraan. Guryahoodii ay yaqiineen kuma sugna, maxsharkii qiyaamaday taagan yihiin, amaama alwaaxid alqahaar bay taagan yihiin. Qof walba Ilaahay buu la hadlayaa.
Yanduru wuxuu fiirinayaa buu nabigu yidhi dhinaciisa midig, dhinaciisa bidix, wixii uu hormarsaday bisow arkayaa asaga iyo ilaahiisii. Laysa baynahu tarjumaanu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kaaga tarjumaya oo Ilaahay waxa weeye su-aashu ku weydiiyo kaa xigsanayana ma jiraan. Ilaahay baa marka qof walba lasoo hortaajinayaa, nabigeennu siduu noo sheegay, Qur-aankana laga fahmayo. Maalinkaas gaalada daalimiinta ah sida waxa weeye dad waxaday oo kale oo xabsi lagu ururinayo baa inta gacmaha iyo lugaha laysku xiro iyo qoorta, ayagoo silsilado naareed ku katiinadaysan ayaad arkaysaa maalinkaa weeyaan. Dhar baa loo gelinaya. Dharka loo gelinaya waa maxay? Waxaa loo gelinayaa dhar oo aad u malayso waxa weeye surweello, saraabiil ayaa loo gelinayaa. Saraabiilkaasoo waxa weeye laami ka samaysan weeyaan. Saraabiil baa loo gelinayaa oo macnaha waxa weeye laami ka samaysan. Dharkoodu ama qamiisyadooda loo gelinayo waa macnaha daamuur ayay dhahaan dharkooda. Saraabiil watara waxaad arkaysaa almujrimiina, kuwa dembilayaalka ah, yowma-idin maalinkaa qiyaamo muqaraniina xaalayhin kuwa laysku xiriiriyey, fil asfaadi katiinado naareed baa layskula xiriiriyey. Maalintaas waxa weeye waa laysku xirxirayaa, waa laysku macnaha waxa weeye xirxirayaa, biro naareed iyo katiinado naareed baa layskula jeebaynayaa. Saraabiiluhum dharka ayaga ay wataan oo loo gelinayana min qatiraanin laami buu ka ahaaday, laami naareed baa dhar looga dhigayaa. Ilaahu naga badbaadi. Ama waxaa la yidhaahdaa waxa weeye bahalka la yidhaha gaamuurna culummadu waa dhahaan, baa dhar looga dhigaya. Wa taqshaa wujuuhahumu nnaaru, wejiyaalkooda waxaa daboolaysa naar baa daboolaysa buu Ilaahay leeyahy. Wejigooda oo dhan naar baa daboolaysa. Hadda waxaa la yidhi qadiraanku waxa weeye waa shay geela lagu cadhada markuu ku dhaco geed la marmariyo oo lagu dharoobo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Dharkayn culammada qaar dhahaya. Marka aduu waxa weeye geelaas aa la mariyaa, cadhadu ka gubaa kulaylkiisa. Wahwa aswadulown muntinu riix baa la yidhi. Kaas baa dhar looga dhigaa. Wejigoodao dhan waxaa daboolaya naar, naartaas baa macnaha lagu koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaasoo dhan waxaa loo sameeyey oo ummadda Ilaahay loo soo hortaajiyey liyajziya Allahu, Ilaahay inuu amaal mariyo, kulla nafsin, naf walbaba, maa kasabad, waxay soo shaqaysatay adduunka baa naf walba lagu amaalmarinaya. Naf walba waxay soo samayday, hadduu wanaag ahay wanaag, hadday xumaan ahayd xumaan. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdegayo oo makhluuqa dhan wuxuu ku xisaabinayaa wax yar oo maalin niskeed aan dhammayn oo adduunyada aan ku naqin baa lagu xisaabiyaa. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay subxaanahu wa tacaala haadaa balaaqun. Haadaa waxaa lagu ishaarayaa waa qur-aankii weeyaan. Haadaa qur'aankaani balaaqun weeyaan. Qur-aankaani waa macnaha waxa weeye gaadhsiin weeye, dadka in la gaarsiiyo baa loogu talagalay. Balaaqun gaarsiin weeye linnaasi, ummadda la gaarsiinayo, waa gaarsiin oo ummadda xaqa la gaarsiinayo. Haadaa balaaqun, hada alqur'aanu balaaqun lijamiici annaas min insin wa jinnin. Waxaa loo soo dejiyey dadka in la gaarsiiyo iyo waliyundaruu in loogu digo bihi qur-aanka, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kala mahani huwa ilaaha macbuudkaah oo la caabudaahi ilaahun inuu yahay ilaahaasoo waaxidun keliga ah, iyo waliyadakara in ay Ilaahay xusuustaan oo waana qaataan ulul albaabi, caqliyaalka iyo garashada iyo indheer garadka dadka u saaxiibka ah oo caqliga leh oo aakhiradooda fahamsan oo asxaabulcuquul assaliima ah, waa dadka liibaanay ahlunnuhaa wasalaax la yidhaahdo, inay kuwaana qaataan baa loogu talagalay. Allahuma arsuqnaa fahma asraari kitaabika alcadiim. Ilaahu kitaabkaaga fahamkiisa Ilaahu nagu irsaaq, cadaabtaada Ilaahu naga xoray. Suuratu Ibraahim halkaasi noogu dhammaatay. Ilaahay nagu anfaco. Darsigaana caawana intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.